Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Dugsiga Sheekh Yuusufe ayn dayactiraynay, ardaydeenii dadaashee doolar bixisay, dalkiyo qurbahana ku sugan ee doorka qaatay, durbaba qaybaadhan oo saka lagu dangiigtay. Iskaashiga daawado bal nala dareema, ardaydiyo dowladay bal nala durduurta, bal daymoodo hadba daclada keega. Iskaashiga daawado bal nala dareema, ardaydiyo dowladay bal nala durduurta, bal daymoodo hadba daclada keega. Qaybtii koobaad dhammaatoosa ka dheefnay, bilyo dheeraad waxaan dhaafayn ku qabanee, wixii dhima nala dhammeeyo nala dhaqaaja. Qaybtii koobaad dhammaatoosa, qaybtii koobaad dhammaatoosa ka dheefnay, bilyo dheeraad waxaan dhaafayn ku qabanee, wixii dhima nala dhammeeyo nala dhaqaaja. Mar kale oo loo dhammaado laga dhabeeyo, ciddii dhigatayba mar kale oo loo dhiteeyo ayuu ku dhammaanayaaye nala dhismaanta. Mar kale oo loo dhammaado laga dhabeeyo, ciddii dhigatayba mar kale oo loo dhiteeyo ayuu ku dhammaanayaaye nala dhismaanta.
Barahaaga maamuus muune oo karaamee milgaye ku soor sharaf maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay. Macnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala masaalayn. Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimadiyo taabahaaga nololeed, tirsigiyo qofkaa tahay iyo taashka kugu xidhan, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay? Ma ogtahay adduunyada edabtiyo xishoodkiyo, ma ogtahay adduunyada edabtiyo xishoodkiyo ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay qofka kugu agaasimay inuu macalinkaa yahay? Qalinka iyo buugiyo qiimaha aqoontiyo qalinkaad ku dhigan layd haddaan macalin kuu qaban, qayrkaa adduunyada miyaad qayb ka noqon layd?
Ilaahay khayr ha siiye ardaydii ka baxday dugsiga oo wax badan oo isa saaray iyo kuwii, ma garanaysaa, guddidii kale ee la shaqaynaysayba. Ugu horrayn haddaan sheego matalan waxyaabihii ay qabteen, waxaa ugu horreeyey ee noo qabsoomay fayskii hore 10 fasal oo la dayac tiray, saddex xafiis oo iyagana la dayac tiray, hal hool oo weyn oo kashirarka ah oo kaasa, hal istoodh oo isagana xagga ka soo jeeda, albaabadii dugsiga qaybtaa hore oo dhan. Waxaa kaloo iyadana la dayac tiray derbiga oo la saaray. Sidaa arkaysaan, derbigu waxa weeyaan wuu ka dheriyay saddex xabbo, intaa wajahadda ayaa lagu wareejiyey. Waxaa kale oo jira balaadka Wajahadda hore la dhigay ayaa iyaduna jirta. Waxaa jira howlo badan oo la qabtay, ardaydu ay qabatay. Ardaydu waxa weeyaan aad iyo aad bay u dadaaleen, 100% bay dadaaleen, gude iyo dabadba xil bay isa saareen. Waxay muujinaysaa inaynaan hay'adna u baahnayn, cid kalena u baahnayn, haddaynu innagu isku tashanno oo aynaan cid kale waxba ka sugin. Waxa weeyaan gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Lama soo koobi karo waxqabadka ardayda.
Ugu horrayn, walaalayaal, waxaynu isxasuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa ayaynu isxasuusinaynaa. Dadka muslimiinta ay markay isugu yimaadaan goobahan oo kale iyo madalahan oo kale, inay isxasuusiyaan aakhiradooda iyo Alla kacabsigooda waa shay waajiba oo la rabo in waxa weeye mar walba aynu hormarinno. Marka walaalayaal, waxaynu ugu horrayn isxasuusinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka cabsanno, aakhiradeenna waxa weeye u sahay qaadanno, maalmaha kooban ee adduunka aynu ku nool nahay camal saalixa aynu shaqaysanno. Taasaynu walaalayaal isu dardaarmaynaa. Runtii maanta waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn, anoo waxa weeye xilli ka mida xilliyada ahaa arday yar oo halkan soo fadhiya oo galaaskaygina dee kaa soo jeeda uu ahaa, oo halkan waxa weeye ka soo aflaxay, macallimiintaydii iyo maamulkaygii ay halkan fadhiyaan. Waxa weeye inaan aniga oo waxa weeye dee qof mas'uulah aan waxa weeye guddoomiyihii guddida dibudhiska aan waxa weeye noqdo, ka qayb qaato horumarinta dugsigaygii, aan wax ku soo celiyo halkii aan wax ku bartay, waxa weeye aanan ku guulaysanno inaannu wuxuun qabanno. Waxa weeye farxad aad iyo aad u weyn bay tahay. Ilaahay baynu waxa weeye ugu mahadnaqaynaa. Waxa aan ugu horrayn laba kelmadood baan soo jeedinayaa. Kelmadda ugu horreysaa waxa weeye waa mahadnaq aan waxa weeye u mahadnaqayno cid kasta oo ka qayb qaadatay bilicdan iyo dibudhiska dugsiga waxa weeye Sheekh Yuusuf, oo ay ugu horeeyaan ardaydii waxa weeye ka aflaxday dugsigan oo waxa weeye soo ururiyey qaadhaan dib loogu dhisaayo madashii iyo goobtii ay wax ku soo barteen. Ardaydaasi ha noqoto yacni waxa weeye qurba joogta, yacni waxa weeye iyo qolqol joogta labadaba. Waxa weeye ardaydii ka qayb qaadatay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxa weeye sadaqada aad la baxdeena dugsigii aad gashateen waa sadaqa jaariya. Waxa weeye waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale fikraddan ciddii lahayd ee soo jeedisay in waxa weeye bal waxa weeye fikraddan yacni aasaaskeeda lahayd oo uu kow ka yahay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaanshe gobolka Togdheer iyo maamulo hore waxa weeye Caydiid, waxa weeye si gaara ayaan iyagana waxa weeye ugu mahadnaqaynaa. Maamulka hadda jooga iyo macallimiinta iyo ardayda oo contributionka ardayda hadda dhigato ka qayb qaadatay iyo waalidiintaba iyana aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahadnaqaynaa. Shilinkii aad halkan la geliyey dal iyo dabadba gacan aamina ayaa waxa weeye uu ku dhacay, shilin kalena meel kale ma marin ee halkan ayaa waxa weeye uu waxa weeye inoo galay. Taasi waxa weeye waa mahadnaq. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Inaynu intan iyo in ka badanba qabanno waxa weeye diyaar baynu nahay, mar walba dugsigeennii garab taagnaano.
Dugsigan waxaa dugsiyadii Burco ugu horreeyey dugsigii labaad ee Burco laga dhiso ayuu 1954-tii ayaa la sheegaa in la dhisay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ardaydii dugsiga ka baxday hore oo ugu horreysay 2003, 2004, oo qaarkood ay nala fadhiyaan, adduunka caalamka ku kala firiirsan. Ilaa maanta ardayda iyada waxay nala noqotay markaan dugsiga eegnay inaanu waxay dib ugu soo celinno. Sidaa uu Cismaan sheegayey, waxaanu gallay abaabul aanu ka bilownay ardayda gobolka joogta. Waxaanu gallay shirar, waxaa nagala qayb galay barasaab ku-xigeenka, maayirka iyo madax kale oo fara badan. Waxaanu samaynay guddi 9 xubnood ah oo afar ay yihiin guddiga fulinta oo ayaan xisaabiye, qasnaji iyo waxay xog hayn. Waxaanu samaynay accounts iyo meel loogu soo hagaago ardayga lacagta bixinaya meeluu ku bixiyo si laysu aamino. Wasaaradda waxbarashadu waxayana bixisay go'aan iyo qoraal bay bixisay guddoomiyaha waxbarashada gobolku, oo runtii halkaan si gaaraan uga mahadnaqayo dugsiga nagala shaqeeyey bilowgii aan uu soo bandhignay fekerka ilaa maanta aan marna naga tegin. Si gaaraan ugu mahadnaqaya guddoomiyaha.
Galab walba waa nala joogay, subax walba waa nala joogay. Sacabka asaga gaar buu u leeyahay. Ardayda ma maqlaysaan? Ardaydaa markaa dugsiga ka baxday meel kastay joogaan oo naga dhegaysanayaan waanu u mahadnaqayna, annagoo ku hadlayna magacii ardayda dhigata, waalidkooda halkan fadhiya, kuwa maqan iyo kuwa joogaba. Waxaan idin leenahay fari kama qodna, wixii aad soo bixiseenna xisaab xidh baanu ku samayn doonnaa, waa idiin soo bandhigayna. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo deegaanka ama gobolka nagala qayb qaadatay ama dhiirigelin ka qaadatay. Sidaa Cismaan sheegay ama maamuluhu sheegay, faysku waxaa ardayda ka baxday aydharka ilaa iyo markaynu soo gallay dalka. Fayska tu labaad waxaanu dullaan ku qaadi doonaa cambaign raggii waaweynaa ee dhowr iyo lixdankii ka baxay ilaa 70kii ilaa 80kii. Waxaanu si gaara uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo iskuulkan dhigan jiray, jecelnayna inuu soo booqdo waxna contributionna ku soo darsado. Arrintaana jecelnayna wasiirku laga gaariyo fariinta, waananu mahadnaqaynaa. Sacabkaa loo garay madaxweynaha qaranka maadaama ardayda qaranka ka mid ahaa ee halkan wax ku dhigatay, contributionkiisana madaxweynaha dee ka doonayna.
Tacabkii aynu gelin inay ku fadhiyaan waa goonnimo. Gunnimada iyo goonnimo intaasay isu jiraan. Waxaa kaloo aan sheegaynaa wixii lagu dayactiray iskuulka, qof ay meel daloolisay oo tacab badani ka galay oo dhaqaalo badan ay ka qaadatay ma jiree, waa wax yaroo laisu geegeeyey. Horumarkuna waxaa yar laisu geegeeyey ku jiraa. Waa taa maanta aynu tacabkii hayno, waa taa aynu quruxdii hayno, waa taa aynu sharaftii hayno, waa taa aynu kudoogsigii aynu hayno. Halkaa boodh baa ka kacayay, waa wada ogtihiin, saaxunaa ka jirtay ardaydaa yaryara carruurtaa halkaa markay soo mareen ay ku siigeeyaan saaxadooda xumaanaysay, indhaha laftooda yaa caafimaad ku jiraa markay meel wanaagsan ku dhacaan iyo markay meel xun ku dhacaan. Iskuulka sidaa la sheegay muddo 70 sano ka badan buu dhisan yahay. Anigu ardaydii ka baxday maan ahayn, laakiin muddo 60 sano aan ka yarayn ardaydaa yaryaroo halkaa sidata dirayska oo sii gelaysa baan arkayay muddo aan 60 ka yarayn. Anigu xilligaa maan dhalan la dhisay iskuulka, ninkaygaa maanta ciradana aragtaan yaa awowgii. Haddana muddo aan 60 sano ka yarayn maanta aan da'da iska qirtee malaa reer magaalku da'da waa ka cararaaye. Ardaydaasa dirayska sidato halkaa ka laabanaysa baan arkayay. Dugsi waliba inuu guddi samaysto, dadkii ka baxaba sharaftaasoo kale in loo diyaargoobo, in lagu daydo, in lagu tartamo, inay iskuullada isugu faanaan. Annagu kaayaga waanu dhisnay, kaayagii idinkuma aan dhisin, qoladii aan dhisinin bood laga taago inay iskuulkoodii dhisi waayeen. Tartankaa in la galo yaan soo jeedinaya.
Kuwo muddo fog ka baxay balse maanta xusuustooda tabarucaadku dhiseen dhismaha dugsigan quruxda badan leh ee ayn maanta fadhino. Tani waa tusaale muujinaya sida waxbarashadu u tahay xidhiidh joogto ah oo jiilba jiil xiga ka xiga u gudbinayo. Ardayda hoose dhexe ee dugsiga maanta dhigata, qayb weyn oo aad iyo aad u qiimo badan ayaad ka qaadateen dayactirka iyo dhismaha dugsiga idinkuna dhinaciinna. Waalidiinta ardayda guud ee dugsiga Sheekh Yuusuf Alkaynuun, taageeradiinna iyo ka qayb qaadashadiinnu waa lafdhabarta horumarka waxbarashada. Maamulka iyo macallimiinta dugsiga, hawshiinna joogtada ah iyo hagarla'aane iyo hagarasho la'aaneed waa tiirka ugu weyn ee waxbarashadu ku taagan tahay.
Maanta waxaynu qabannay oo inoo muuqata oo runtii midho dhalkeediina halkan yaalla waxa weeye iskuulkii Sheekh Yuusuf oo in badan runtii gobolka ka soo tamarinayey, muddo dheerna iskuulladii lagu bilaabay ka mid ahaa, arday badanina ay ka aflaxday oo madaxweynuhu kow ka yahay. Cid maanta dayactir ballaadhan oo quruxdii iskuulka iyo muunadiisii iyo albaabadii intuba ay ku dhan yihiin. Maalintii bilowga halkuu maraya aanu joogno, maantana halkuu maraya aanu joogno, tacab arday uu yahay. Runtii dadka waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maanta wejigii labaad baa loo fadhiyaa. Wejiga labaada loo fadhiyaana waxa weeye inta dhiman in la dhammaystiro. Inta dhimani way kooban tahay.
Intii badnayd ardaydii idinka horreysay amba ardaydii dhexe ayaa dhammaysay. Inta imka baaqa loo dirayana waa ardaydii cid kasta uu baaqu gaadho aan waxba bixinin inay ka soo qayb qaataan oo iskuulka dayactirkiisa ay kow ka noqdaan.
Mudane wasiir, mashruucan waxwada qabsiga hindisaha waxaa lahaa guddoonka waxbarashada gobolka. Annagoo maamulkii gobolkana waanu kala qayb gallay. Waxaanu halkan iyagana u mahadnaqayaa guddidii ardaydii wax ku baratay dugsiga ee sida xilkasnimada leh isu kaashaday ee ka shaqeeyey inay halkay wax ku barteen dib u hagaajiyaan oo wax ka qabtaan. Waxaa kaloo aan halkan u mahadnaqaynaa aan u hambalyaynaynaa waalidiintii ka qayb qaatay mashruuca wax wada qabsiga ah inaynu isu jarsanno. Waxa weeye sadaqadu waxay ka bilaabataa gurigaagay ka bilaabataa. Waxaan hay-aduhu inoo keenaana sidaasoo kaluunbay dalkooda ka soo ururiyaan. Guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, degmadu waa nabadgelyo. Waxaynu halkan ka faraynaa dhammaan dugsiyada kale gobolka sidaa uu dugsigaa Sheikh Yuusuf isu abaabulay inay isu abaabulaan. Goobaha waxbarashada aynu ardayda ku aaminaynaa waa inay noqdaan goobo daryeelkoodu dhammaystiran yahay, hadday tahay xagga nadaafadda, hadday tahay xagga sixada caafimaadka, hadday tahay xagga amniga. Waxa weeye horumarku gacantaynu ku jiraa, inaynu iskaashanno oo aynu wax wada qabsanno, taasaa lagu gaadhaa horumarka.
Goob 500 oo arday, 1000 arday, 2000 oo arday ay subax walba kusoo kalahayaan, dayactirkay u baahan tahay. Markaan arrintaa rogrognay, waxaanu ka qaadi weynay in waxa keliya lagu xilbixi karaa ee arrintaa ay naga buuxin karaa ay tahay in laysku tashado. Cidda ugu horraysee mudanna ay tahay ciddii dhadhamisay faa'iidada iyo waxtarka dugsiga oo ah ardaydii ka baxday. Waxaan bilownay inaan dugsiga Sheekh Yuusuf oo dugsi da'weyna aan isugu yeedhno halkan aynu maanta joogno oo aan sidaa u qurux badnayn in kulankii ugu horreeyey aan ka qabanno. Waxyaabaha taariikhiga ah waxaa ka mid ah 21 lod oo ka baxay intii dugsiga dalka aynu dib ugu soo noqonnay in ay isugu yimaadeen oo iyaga laftoodu isu boholyoobeen oo xasuustay arday waliba galaaskii uu dhigan jiray iyo wanaaggii iyo quruxdii. Waxay taasu dhashay in markiiba si niyadsanma oo kal furan ay arrintaa laabta ugu sii daayaan, ay gaaliyaan tacab kaa maanta aynu u fadhino. Waxaan ka dhignay laba qaybood markaa dibadhiskii dugsiga. Qaybtii hore maanta inoo dhammaatay oon xafladdiisii u fadhinaa, iyadoo ay tahay sanad dugsiyeedkii lagu jiray aanu muddo dheer xidhnaan karin, muddo 2 wiiga aan u fasaxnay oo ay ku dhammaystireen. Waxaan markaa, mudane wasiir, hadafka aan ka leenahay waxa weeye in iskuullada magaalada ku yaalla oo dhan aan ku dhammaystirno, iskuul walbana ardaydii ka baxday ay diyaargarowdo, annaguna aanu abaabulka iyo isgarabtaagga aan yeelano si iskuulladu ay inoogu wada dhammaystirmaan. Waa kaa maantaba ardayda ay fadhido, iyadoo uu shalayna boodh ahaa, maantana iyagoo ay marmar tahay ay fadhiyaan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanaan rajaynaynaa inay dhammaan dugsiyada magaalada ku yaalla aan sidaa ka wada dhigi doonno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan halkan doonayaa, mudane wasiir, inaan uga faa'iidaysto bulshada gobolka Togdheer isku tashigu inuu ka qiimo badan yahay wax kasta oo gacan kale ku jirta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Gacantaadaa biyo lagaga dhergaa." Waxaa iskuulladeenna ay u baahan yihiin wax yaraynu qaban karno. Waxa quruxdaa iyo sharaftaa iyo bilicdaa ay runtii ku noqonayaan inaynu isu geyno shilimaad yaryar oo kooban. Halkan ardaydii lacagtaa yar bixisay maanta way dareemaya arday weliba 100kii dollar ee uu bixiyey maanta quruxda iyo ubadkii sida ay ugu maaragtay raaxaysanayaan. Iskuul walbana intaa in leeg baynu ka qaban doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa nala gudboon mahadnaq inaanu u mahadnaqno dadka isu xil saaray waxqabadka iskuulkan Sheekh Yuusuf Alkaynuun. Annaguna haddii aanu nahay guddida waalidiinta, waa la shaqaynaynaa, waa garab taagnaanaynaa, waa u haddii lamaidinkeeda leeyahay u dadaalaynaa. Bulshadana waxaan leenahay, bulshooy, dadka la sugayaa ee waxqabadka laga sugayaa, maadaama la isxil saaray, qof waliba isxil saaray, innagana haddaynu nahay waalidiinta xil baa ina saaran weyn in la dadaalo oo loo kaco hawsha iskuulka. Maamulkana waxaan leenahay, maamulo, waa dadaasheen, waa idiin mahadnaqaynaa. Haddaad tihiin wasaaradda waxbarashada, haddaad tihiin maamulka iskuulka, haddaad tihiin wasaaradaha kale ee ku xidhan, haddaad tihiin dadka taburacay.
Waxaanu leenahay waa idiin mahadnaqaynaa, annagu waxaanu u taagannahay annana inaanu wax idinla qabanno.
Halkan waxaan salaan aada u qiimo badan aan uga dirayaa iyo bogaadin iyo hambalyo bahweynta reer Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo ay kow ka yihiin dufcadihii hore uga baxay, maamul Caydiid, Ilaahay khayr ha siiyo, maamul Cismaan. Dee iskuulkii faca weynaa oo markii hore waxaanu booqannay aada dhismayaashiisa iyo dayac fara badani ka muuqdo. Dabeetana adigu wadatashi kadib waxaa la go'aansaday in iskuulkii dee la dayac tiro oo wixii loo qaban karaya loo qabto. Dee meesha keliya ee lagu tiirsanaa ama ilaa dhaqaale laga raadinayey ama laga sugayey waxay ahayd dufcadihii iyo ardaydii ka baxday dugsiga.
Halkan waxaan ka salaamayaa ardaydii ka soo qayb qaadatay dibudhiska iskuulkii Sheekh Yuusuf Alkaynuun. Runtii waxaan leeyahay fayskii koowaad wuu dhammaaday iskuulkii, wax badanna waa laga qabtay, wax badanna uu inoo hadhay. Waxaynu doonaynaa inaynu qaybtii labaad bilaabanno. Ardayda aan ka qayb qaadan ee nasiibka u yeelan inay ka qayb qaataan fayska hore, waxaan ku baraarujin lahaa in fayskii labaad uu bilaabmayo oo ay kaa ka soo qayb qaataan. Waxaan kaloo halkan odhan lahaa ka soo qayb qaata dowladda hadday tahay dowladda sare, hadday tahay maamulka gobolka. Waxaan leenahay iskuulkani waa iskuul fac weyn, waa iskuul ay ka baxeen wasiiro badan, madaxweynaha laftiisu uu ka baxay. Marka waxaan leenahay idinka laftiinnu ka soo qayb qaata, kaalintiinni way bannaan tahay. Dhammaantiin aad baa umahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna waxaan insha Allah bidnillahi kariim u mahadnaqaynaa dhammaan ardayda ka qayb qaadatay dibudhiska dugsiga faca weyn ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn, dufcadihii kala duwanaa, dhammaan intii wax bixisay, intii niyadda gelisay inay wax bixiso laakiin weli soo socota, iyo inta maaragtay ka qayb qaadatay inay fikir ku biiriyaan qaabka iskuulku noqon doono mustaqbalka soo socda. Dhammaan aad baa u mahadsan tihiin. Hadda hawsha waa barbilow. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay si qurux badan inoogu dhammaato. Bilow wanaagsan waa dhammaad wanaagsan insha Allah bismillahi kariim. Halkudhigana wuxuu ahaa iskuulkii ina dhisay innaguna aynu dhisno. Iskuulkii yaraanteennii ama waxbarashadeennii asaasiga ina dhisay innaguna aynu dhisno, si aynu insha Allah ubadka soo socdo ama jiilasha soo socda ay ugu noqdaan meel ay ku hirtaan oo marka ay usoo hirtaan.